Ilaahay baa wuxu uhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii oo xilkaa iyo mas-uuliyaddaasa qofka lagu leeyahay, Ilaahay iyo ummadduba ay ku leedahay. Waxaan u bandhigay baa Ilaahay uhi samooyinka, dhulka, buuraha. Markaa way ka cudurdaarteen inay qaadaan. Qofkii bani aadamkaabaa dusha u ritay oo qaaday, maadaamuu noqday mid naftiisana ku gardaroonaya, arrintan miisaankay leedahayna aan garanaynin. Ammaanadu islaamka dhexdiisa miisaankay ku leedahay waxyaabaha sii caddaynaya waxaa ka mid ah waa khuluqun min akhlaaqi illaahi subxaanah. Nabigu wuxu uhi: takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Marka akhlaaqdii weeye Ilaahay ammaanadu, oo Ilaahay baa naftiisa ku sifeeyey markuu uhi: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay kii addoommaha u ilaalinaya weeye wixii maslaxadooda iyo dantooda iyo wixii ay ku aaminaanba. Marka waa sife Ilaahay uu leeyahy.